Waxaa soo maray dukaan oo macnaha xaafadda ku yaalo, Shoppers la dhahayo, asi Dollarama, xitaa Walmart ku dar. Calanaa arko inta calanka dhulkaa lagu sawiri, sug, dhulka waxaa lagu sawir in lagu socdo maaho, anigana socod le waay, laakiin calanka asmiyaa mise waa ku khaldooya? Laakiin waxaa la dhahay kullu shayin bacda salaad.
Mikuonana nawe ni lazimu, kana cha mura moja ya hakimu, tendo zetu zitakuwa daimu.
Ahey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan sida caadiga ah. Maanta sug horta, maantaanan dhihina after long time, long time xitaa waa dhaafsi. Waxaa u maleynaya ani macnaha social mediaha inaa sii soconayo. May, waxaa ogaaday maanta social mediaha camal la'aan intaa tahay macnaha lagu kunuuraa. Maanta haddii oo mashquul aa gashid ama wax aa ku mashquusho haddaad samaysatid, social media waa iloobe macnaha. Horta after long time, muddo dheer kadib, waxa waaye waa la is waayey. Markan hadda xitaa video waxaan soo duubi dadka u duceey, sidoo kale salaan dadka. Marka salaan aa idinkugu imaaday videoan kulley video iska caadi ah waaye. Sidoo kalena waxaa halkan ka salaama dadka 2019, 2020 ilaa hadda igu xiran. Maanta qofkii laba maalin iska daa, hal maalin qofkaa taqaano maanta respect uu kaa mudan yahay. Marka dadkan oo intaas sano ah isnaqaano, respect noocay iga mudnaan karaan marka ama iga mudan yihiin. Marka dhammaantiina salaanaa idin saaraa. Waxaa idin leeyahay meeshiina Ilaah caafimaad idinku siiyo. Sidoo kalena nin walba ama qof waliba niyadiisa waxay jeceshahay oo khayrkiisa ku jiro Ilaah waafajiyo. Marka anigana iisoo duceeyo, ducada waxa waaye waa loo baahan yahay sida caadiga ah. Marka after long time maanta waxyaabo badan aa rabaa ama ii qorsheysa inaan samaysto. Sidoo kale waa isla soconaynaa sida caadiga ah, aadna waa idin salaama macnaha. Sidoo kale sug, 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 Kamaalkii 2020ga iyo Kamaalkan isku mid miyaa mise farqi badanaa u dhexeeyo? Anaa isku jeeda be, farqi fara badan weliba zaa'id macnaha. War caadiya isku gaadi. Waxaan isdhahay hadda fiiri qoraxdan jirto, maxaa isdhahaada? Xitaa jawi waa fiiri, -4, -4 caadi waaya isdhahay, -26 iyo -30 oo adkaysan jirtay. Jaakad yaraa soo qaatay, laakiin waa ku fashilmi, ma ku lahayn jaakada yar. Hadda waxay noqonaya inaa xaafadda u laabto jaakad weyn ama kale xoogaa qabow aanan ka dareemayn ama qabow kusoo dhex bixinin inaan soo qaato. Laakiin waxaa lalahay kullu shayin bacda salaad. Masjidka imaada, salaada iska bixinaa, markaasaan jaakad doonanaa, jaakada soo qaadanaa macnaha. Inta yar caadi waaya. Allahu akbar. Allah. الله أكبر. الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. لا إله إلا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد ولا ما أعطيت ولا معطي لما فضل. Ilaahay salaada naga aqbalo. Horta hal mid aan rabaa inaan idiin sheego: waanada intaan nool nahay ma ka daalayno, ama waa u baahannahay in la waaniyo ama inaan dad waanino, labadaba waa loo baahan yahay. Adduunkan saa ognahay, adduunkan dhan imtixaan waayo. Maanta haddaa rabto adduunka ama adduun inaad raaxa ku noolaato, salaada Ilaahay ilaali. Waa xariga keliya Ilaahay kaala dhexeeyo. Maanta xarigaas haddaad dibciso ama aad goyso, ogow adduunkan wax aad ka tahay ma laha. Adduunkana rafaad mooye wax kale macnaha maka dheefaysid. Marka haddaad rabto adduunkan inaad ku raaxaysato, salaada Ilaahay ama xariga Ilaahay wanaaji, salaadaas toosi, kadib arag hubaal noloshaada say u qurux badnaanayso ama say isku bedelayso. Marka dad badanaa arki dhahaayo adduunkan niyahow rafaadkan goormee laga baxaa ah. Haddii rafaad uu ku haysto meel un Ilaah xaggiisa, macnaha xariga Ilaahay ha noqdo ama adi Ilaahay aa si macnaha iskugu dirtay. Haddii xariga aadan jirin xitaa wax Ilaahay aa raali ka ahayn aad samaynaysaa. Marka sameey wax Ilaahay raali ka yahay, arag nolosha saa ugu raaxaysan doonto. Ahay. Waxaan islahaa jaakad qaado, macnaha inta xaafadda aadin Waxaa fiiriyey jawiga, wuxuu ahaa -4 aan ku ogaay, mogtahay, -2 tagay, hoos uu soo dhacay. Waxaan dhahay, Kamaal, -30 macnaha jaakad weyn inkastoo aa qaadanay, laakiin waa ku socon jirtay ama kale waa u adkeysan jirtay. How macnaha -2 keliya oo u adkeysan laadahay jaakad weyn ugu cararaysaa? Isla markii waxaa waaye awooda isgeliy, sideedaa ku soconaa macnaha. See macnaha -2, -2, -2 waxayba ii tahayba summer. -2 na summer ay noqoto aan rabay sida caadiga ah. Marka -2 haddii ka cawaado winter kale, see macnaha u adkeysanaa? Marka enjoy maaha yaa suba calanaa arko inta calanka dhulkaa lagu sawiri. Sug, dhulka waxaa lagu sawir in lagu socdo maaho. Anigana waa ku soconaa, sug, socod oo waxaan ku soconaa weliba kii xooga eh, xooga in lagu socdaa lagu sawiri maaho. Socod le waay, laakiin calanka asmiyaa mise waa ku khaldooyaa? Ma aqaan wallahi. Kolley qabowga waxa waaye summer aas ii noqonooya. Markan -2 xitaa summer aan arkoya macnaa sida caadiga ah. Qabowgan caadi waaye, qabow laga soo baxay oo soo adkaysti. -2 inaa oo waxa waaye jaakadan xitaa inaan wato khalad ay igu tahay macnaha. Waxaan rabay falaani keliya inaan ku socdo, falaani keliya macnaha. Masiiba hadda falaani keliya ma ku socon, ha ku ceeboobaa, waana ku sharaf beelaa. Saas ay tahay u fiirsayaa dadka jidka socda dhan, macnaha waxay ku soc dhiiqa miya, dhiiqa, dhiiqaan ku boodaya macnaha, baraf ilaali waaye, dhiiqaan kasoo carari, dhiiqa kala soo macnaha u imaanay. U fiirsayaa dadka jidka socda inta badan waxay wataan jaakad waaweyn. Marka fiiri xagga, marka ma la dhihi karaa anaab la qabsa yaa dad ani iga daran fanaanad caadi ku socda arko? Laakiin may dadka isku ma dad waxaa laga yaabaa cusub oo qabowgan buu arkaya. Ayaantii kuwa imanayani qabow yar ah waxaa u arkaya jaakad weyn aan u xirnaya, waxaan dhahay ay qabow zaa'idaa jiro. Laakiin hadda waxa waaye dadkii oo qabowgan qabow maa dhahayeen aan ka mid noqday macnaha sida caadiga ah. Midda kale, geedahan baalashooda aawi, dharkiina aawi, waa qaawantiina si camal enjoy ku jirtiin miya? Diyaar. Waxaa soo maray dukaan oo macnaha xaafadda ku yaalo, Shoppers la dhahayo. Shoppers waxaa ka xasuusta asi Dollarama, xitaa Walmart ku dar. Markii kuwa waxaa u maleyn jiray dukaan VIP ah, laakiin hadda sandaqada oo luuqiina maaragtay ku yaalo xitaa macnaha saas camal is mid qofka saas oo markiis cusub yahay wax walba wax weyn horta Walmart wax weyn aan u arkay. Marka meeshan aan wax yar ka qabsanaa ama wax yar aan ka soo mari, dan yar aan ka leeyahay aan ka qaadanaa, kadib magaalkaygaan sii galaa macnaha. Midda kale waxaa uu faa'iideynaa dadka Kanada ku cusub. Inta badan hadda winterka waa laga baxay ama winterka waa laga baxooyaa. Marka dharka winterka dhan waa kan hadda sale waay, macnaha discount waay saleka 80%, 80%. Waxyaaba waxaa arkay $200 la gadaay si dhanba $50 ama $40 la gadaayo. Marka ka faa'iideysta dadka Kanada ku cusub. Hadda dharka winterka waxay macnaha Soomaalida anaga waxaan naqaanaa markii winterka la gaaro inaan gadano, winterka qaali way markaas. Laakiin hadda oo kale haddaa gadatid, inta badan waxaa la sameeyaa waa la iska xareystaa ama boorsada aa la isgeliyaa. Markii winterka la gaaro, adoo oo kharash fiican ama jaakad kharash fiican ku bixinin, jaakadaada hore aa soo baxsanee. Hadda waa galaynaa dharka oo macnaha laga helaya, fiirinayna, fiiriya inta. Hadda jaakadahan dhan kuwa winterka waaye oo gabdhaha waaye kuwan, waa kaas. Marka waxay u fiican yihiin hadda in la iska gato kadib, hallo, kadib waxay u fiican yihiin hadda in la iska gato kadib macnaha maxaa la dhihi jiray, meel la iska gashto. Dhanka wiilashana waa fiirineynaa ayadana, dhanka wiilasha fiirineynaa sida caadiga ah. Dhanka wiilasha la geeyo waxaa la yaabanaya muraayad markiin arga ani inaan isku fiiriyo ama isku xado khasab miya? Makulaha Kamaal yaa kaleexo. Okay, waa kas fiiri, waxaas dhan 80% for sale waaye. Marka waa ka baxaa, idinka idin tusaaya, waa idin soo marsiiye macnaa gacmay waa marin yihiin. Waa kaas fiiri, Mawaab is qaban waaye be anaa rayo inaan madaxa galo. Hadda jaakadooyinkan dhan fiiri. Marka waxaa laga faa'iidaysto sale-ka inta badan markii jaaniskaas aa ku inta badan macnaha marar qaar les imaana sale-ka. Marka markiis imaan waa kana end of season clearance markii qoran tahay, ka faa'iidaysta macnaha hala clear gareeyo, idinkana qaata waxay qaadan kartiin macnaha. Dukaankaas kaliya maaha kan. Hadda fiiri, sigan waxaa qoran 40 percentage off kaas, laakiin kaasaa ka daran, 80 asahay kaas, kana 40 waaye. Marka dukaamada inta badan xilliyada oo laga baxaayo seasonka dhammaan, hadda tusaale ahaan haddii winter laga baxaayo oo summer la galaayo, dharka winterka dhan raqiis dhulkaa la keenaa. Sidoo kale haddii summer laga baxayo winter la galaayo, dharka summerka dhan dhulkaa la keenaa. Marka xilliyadaas dadka oo waxa waaye dhaqaalaha barti kamaal camal macnaha haddii dhaqaala macnaha aa is ilaalinaysid, xilliyadaas ka faa'iidayso. Laakiin haddaad dhaqaala burbur rabtid, season walba xilli lagu jiro dharka gado, dhaqaala burbur degdeg isku arkay macnaha. Markaas kanna sidoo kale asigana sale waa kaas. Sale-kaas hadaa aragto discount weynaa jiro macnaha, waa fiirinayna asigana waa kana 50 percentage, macnaha dharka dhan 50% waa dhiman yahay macnaha, sida adiga macnaha discount dhiman yahay waa dhinta macnaha iga bixiniyo meesha bisinko macnaha maye naftirkeeba kaalmad la korgabanooyaa mooye, anaa bis celcelin, anaa celcelis ah. Maxaa inteen geynaa waaba macnaha malwadaa leh. Waxaan ka baqaa haddii aruusada xitaa kasta waa cayilooya mogta inaas iga sii yaraadaba, ileen dhar intan kadib macquul maaha. Ani xitaa waa ka faa'iidaystay, idinkana ka faa'iidaysta sida caadiga ah. Hadda xitaa xoog aa dukaanka ugu soo baxay mooye, daraad anoo samaysa haddana samaysa islaa marka makuleheen. Saas darteed waa soo cararay, gacmahayguna waa miran yihiin sida caadiga ah. Yes. Logodan Winnipeg waan jeclahay. Mar kasta meesha aan maraayo inaan soo maro, sawir aan golan, video aan ku duub way ku leedahay macnaha. Ugu dambeyn, horta muuqaalkan maalin ciid ama ciid maalmaha ciidan duubaya, ma ogi xilliga uu idin soo gaarayo. Midda kalena social media markan waaba ka mashquuli, macnaha waa ka mashquuli xitaa ma waa nacay, toosaa u nacay. Sababtan wax kale maaha, video markaa aan bilaabay waa idiin sheegay, qofka social media markuu ku jiro ama xoog uu saarayo wax waaye markii camal la'aan uu yahay. Laakiin maanta qofka markuu camal ama wax uu ku mashquulo uu samaysto, waxaa hubaa qofkaas social media inuu waqti u weynayo. Hadda videogan waxaa laga yaabaa editingkiisa waqti badan inuu qaato. Markii hore oo hal maalin ku edit garan jiray, hadda waxaa laga yaabaa waqti badan inuu qaato. Marka insha Allah muuqaalkan intaan soo goynaa, waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku wada kulmayn, waxaan ka tegaynaa bash bash, barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.